Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen la taliyihii gaarka ah ee wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, Maxamed Isaaq Aadan, iyadoo la sheegay in muddo 5 maalmood ah uu ku jiro xabsi. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, Maxamed Isaaq Aadan ayaa laga qabtay gudaha xarunta wasaaradda duulista hawada. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Somaliland ama wasaaradda duulista hawada oo lagu faahfaahiyey sababta loo xidhay. Mas-uuliyiin iyo shaqaale hore oo la soo shaqeeyey ayaa la taliyahan ku tilmaamay inuu ahaa mas-uul saameyn weyn ku lahaa howlaha ka socda wasaaradda, islamarkaana uu door muuqda ku lahaa maamulka iyo isuduwidda shaqooyinka gudaha. Guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, ayaa barnaamijkiisa Alxaqiiqa bishii Noofembar 2025 ee sanadkii hore digniin uu ka digayo ninkani kaga hadlay. Ibraahim Caydiid ayaa xilligaasi ku eedeeyey Maxamed Isaaq Aadan inuu ahaa shakhsi awood weyn ku leh wasaaradda duulista hawada, islamarkaana uu si joogta ah ula wadaagi jiray dowladda federaalka Soomaaliya xogaha xasaasiga ee la xidha wasaaradda iyo madaarka Cigaal ee Hargeysa.
Ma rumaysanaysaan nin wasiirka duulista hawada Fu'aad ka awood badan oo aan Somaliland u dhalani inuu inoo dhex fadhiyo wasaaradda aviationka? Ninkaa ma rumaysanaysaan inuu ina macallin reportka siiyo ninka aynu dagaalamayna Xamar joogo maalin walba? Ma rumaysanaysaan kuwa ka shaqeeya Xamar ee duulista hawada Xamar ka shaqeeya, inamada iyo hablaha ka shaqeeya intay yimaadaan ee Soomaalida kale ahi weliba iyo qaar Somaliland u dhashayba, inay halkaa isagu uu keeno, in qalabkeena la sawiro, in macluumaadka tallaabo tallaabo loola wadaago, inuu ninka aviationka Xamar haysta yahay ninka airportka Hargeysan haysta, oo wax kastoo ka dhacaba isaga lala wadaago, tallaabo tallaabo loola wadaago? Ma rumaysanaysaan ninka halkaa la dhigtay inaanu Somaliland u dhalan?
Waxa uu sidoo kale xilligaasi Ibraahim Caydiid uu sheegay in la taliyuhu uu xidhiidh dhow la lahaa mas-uuliyiinta hay-adda duulista Soomaaliya, islamarkaana xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada iyo arrimaha maamulka hawada uu u gudbi jiray Muqdisho. Ibraahim Caydiid waxa uu sheegay in Maxamed Isaaq Aadan uu ka awood badnaa mas-uuliyiin badan oo wasaaradda ka tirsan, islamarkaana go'aamo muhiima uu qaadan jiray iyadoo maamulka kale ee wasaaraddu waxba ka ogeyn. Maxamed Isaaq Aadan asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxay warbaahinta Xogta Qarsoon khadka taleefonka kula xidhiidhay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, si aan u ogaano halka ay ka timid xogta uu sanadkii hore bulshada la wadaagay iyo digniinaha uu ka bixiyey shakhsigani hadda ay xidheen sirdoonka Somaliland. Waxaana uu noogu jawaabay sidan.
Cabdiwahaabow, xogta sida lagu helay iyo meelahay kaaga timi laysma weydiiyo, waa sir oo qofna dee meelaha wax ka helo ma sheego. Laakiin wixii dee inuu magaranaysa jiray unbaa muhiimaddu tahay u dhacay. Ninkaasi wasiirka oo loo dhaariyey dalkan iyo dadkan ayaa la taliye ka dhigtay. Wuxuu la taliye ka dhigtay qof aan dalka u dhalan kuna dhalan. Ninkan waa Murusade, waa abtaa looya baa lagu yiri. Haddii Alla kuu roon yahay, dee haddii abti loo yahayna macnaheedu maaha inuu dalka dee u dhashay. Dalkaynu ishaynaana waa reerkoodii inagu weerarka habeen iyo maalin. In nin reerkoodii aan ishayno, madaarkii aan isku hayno, hawadii laynaga xidhay oo isbaara laynoo dhigtay, reerkoodii inoo dhigtay, in haddana madaarkii la geeyaa waa ayaan darro weyn. Maanta xadhiggiisa waxaa ka sii daran wasiirkii inoo magacaabay, saaxiibtinimada inoogu magacaabay, la taliyaha ka dhigtay, dee waddanka uu khiyaamay, qaranka uu khiyaamay, dembi buu ka galay 60 milyan ee Somalilandba. Waxaanan qabaa in haddii la baaro wax badan oo kaloo qalada la helayo. Marka dee waan helay xogta, markaan hubiyey baan helay, waanan magaranaysaa dee ka hadlay. Weliba wasiirka qura kumaan hadline, ilaa Jaamac Gaabuushiyo ilaa xukuumadda dhan baan dhakada ka saaray. Markaasoo dee waa intan ictiraafka la helina waa ahayd, ma garata. Marka xogtii dee waa tan 7 bilood ka bacdi la helay. In la helayna anigu waxaan ku taliyey, waan ka hadlay daraatii ka horreysay meelaha wiiggana horaa, wiig hortii baa la xidhay. Maalinta la xidhay waan soo qoray. Warbaahinteenu maantun bay ogaatay, dee qortay. Marka maalintan waxaan ku taliyey in baaritaanka la wado oo raadad badan baa la helayaa, baaritaanku meelo badan buu geli doonaa, la wado. Dembigaana keligii maaha, isaga maanta wuu xidhan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in cid badan oo xidhnayni Ay dembigan la gashay oo baaritaan u baahan. Waxaana ceeba oo de wax la isweydiiyaa ama su'aal la isweydiiya, su'aal ka taagan tahay: sideebaa maskabka intaa leeg ee xasaasiga ah ee madaarkeennii oo laynagu haystaba ah loogu aaminaa nin aan dalka u dhalan oo reerkoodii in aanu is haysanno oo in adeerkiina haysto leeya war ina sheeganayno maamula leeya war maamuladu sheeganayo isbaara inoo dhigtay? Keef yani dee dalkan daacad loo ahayn. Almuhim waa inta. Marka haddii baaritaan la wado, waxau geli doonaa waan aaminsanay meelo badan oo kale. Waxay la tahay inaan intaasi kugu filan tahay. Sidaan ku helay xogtuna dee waa siroo sheegi maayo ciddaan ka helay, laakiin inay jirto oo 7 bilood horteed, sanadkii hore waxaan ka hadlay 21-kii November ee last year 2025 baan ka hadlay. Dee inta udhexaysa waad garan kartaa. Haddii in hadalkaygaasoo qura ay ka daba tegi lahaayeen, baadhi lahaayeen, dee beri horey ogaan lahayen, lakiin maanta wuu naga farqabsado, wax badan buu ina yeelaa. Waxaanan ilaabayn, dadkeenu waa iska caadifiyeen iyo jacayl iyo nacayb bay wax ku dhaliilaan ama wax ku difaacaan. Qoyskii maxay dad ay qaraabo yihiin ama abtiyaaladii bay soo hadlay oo yidhi inankani halkan uu weligii ku koray, iskuul buu macallinka ahaan jiray, Dahabshiil buu shaqayn jiray, waa nin wanaagsan. Waxaan ku uri, waryaarahe, Dahabshiil iyo iskuul dee waxa weeyaan macallin uu noqon karaa qofku, shirkad privatena wuu shaqayn karaa, laakiin arrinta madaarkii caasimaddu xasaasiyo reerkoodii isku hayno qalad baaba ahayd inuu tago marka horeba. Dee inanka inaad dukaan u furto, raabtigii u furaabay hadday jecel yihiin ma bakhaar, dee sidaa Hawiyaha kaleba way joogaan waddanka, laakiin ilaa halkaa sax maha baan ku uri. Dee waan ku qanciyey intii dee ku qanci karaysay qaar badan, laakiin dee waa hebelow naqaano bay taagan yihiin. Dadkeenuna ma garanaysaa, dee hebelow taqaanaba wax ku yeelaya oo warbixintii bixinaya, kuwii u dhashay baa qaar bixinayana basaasin yihiin. Maxaad malay nin reerkoodii inala dagaalamayo? Kayf yani? Marka waa arrin taana waan xasuustaa. Almuhiim, dee haddii maanta la qabtay siba sibay dhaan tahay, iyadoo uu sii shaqeeyaa ayaa ka sii xumaaneed, laakiin hawli waa badantay.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda hay'adaha ammaanka Somaliland ma aysan xaqiijin eedeymaha ku saabsan basaasnimada ama gudbinta xogaha sirta, mana jirto go'aan maxkamadeed oo arrintaas caddeeyey. Sidaasi darteed waxaa hadda la xaqiijiyey waa xadhigga la taliyaha, halkaa sababta rasmiga ee loo xidhay iyo haddii lagu soo ogi doono dacwad la xidhiidha amniga qaranka aan weli ka sugayno war rasmiya oo ka yimaada dowladda Somaliland. Wixii xogee ka soo kordha kala soco warbaahinta Xogta Qarsoon.